Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu ay bakraal noqdo waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh oo Ra'iisul Wasaare Xamse ka bariyey magacaabista golaha wasiirada oo 10 maalin oo dheeri ah loogu daray. Sheekh Shariif oo canaan kala duldhacay Xasan Sheekh, diidayna in wasiirada badi ka yimaadaan Damuuljadeed. Khilaafka Villa Soomaaliya oo cirkaas ku shareeray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa loogu baaqay inuu dejiyo magacaabista golaha wasiirada, xilli Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ka baryey Ra'iisul Wasaare Xamse isagoo u taagiyay Marala go-aanka ra'iisul wasaaraha uu qaatay oo si weyn uga yaabiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday inuu dejiyo magacaabista golaha wasiirada, si gaara xubnaha uu soo gudbiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo baryay calaacal ka bixi waayey ayaa xafiiskiisa ugu tegay Ra'iisul Wasaare Xamse isagoo ka dalbaday inuu dejiyo magacaabista golaha wasiirada maadaama ay isagu fashil ku noqonayso. Sidoo kale kulan dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa diiradda lagu saaray dhismaha xukuumadda cusub iyo qaabka loo wajahayo. Ilowreedyo ku dhow kulankaas ayaa inoo sheegay in madaxdu ay isla meeldhigeen in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsado 10 maalmood oo dheeraada. Kulankan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, waxaana la isla gartay in fursadda uu dalbaday ee la siiyo ra'iisul wasaaraha, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inuu soo dejiyo magacaabista golaha wasiirada. Muddadan uu codsaday wuxuu ra'iisul wasaaruhu sii wadayaa la tashiyadii ku aadanaa dhismaha xukuumad tayo leh, waxayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Xamse la qaateen qorshihiisa muddo dheeraysiga ah iyo in isaga loo daayo magacaabista golaha wasiirada oo laga daayo faragelinta. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhammaystay 30kii cisho ee xukuumadda lagu soo dhisi jiray, waxayna xogtan ay sheegaysaa in 10 cisho oo hadda kadib ah aan lasoo saari doonin liiska golaha cusub ee wasiirada ilaa Damuljadiid ay joojiyaan faragelinta ay wadaan. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu leedahay, waxayna maalmahaas ra'iisul wasaaraha u bilowdaan markii la ansixiyo, waana dhaqan soo jireen ah ilaa iyo xornimadii Soomaaliya. Marka hadda la fiiriyo, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isaga ku adkeysanaya in faraha looga qaado loona madax banaaneeyo magacaabista golihiisa wasiirada oo aan isaga lagu soo faragelin. Sidoo kale wuxuu dalbaday marka hore uu doonayay in 10 maalmood oo dheeri ah la siiyo, islamarkaana Xasan Sheekh iyo Damuljadiid ay faraha kala baxaan habka iyo hanaanka magacaabista golaha wasiirada oo si weyn loogu dhegan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu si weyn aada ugu dagaalamayay saaxiibadiisa Damuuljadeed ayaa ugu dambeyn waxa uu dalbaday in loo daayo magacaabista ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ka baryay kuna calaacalay in loo magacaabo ama la siiyo 10 kale oo dheeraada kuna soo dejiyo magacaabista golihiisa wasiirada. Villa Soomaaliya ayaa hadda ku jahwareersan go-aanka Ra'iisul Wasaare Xamse. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yaaban go-aanka adag ee ra'iisul wasaaraha ayaa lasoo wariyey inuu markan ku calaacalayo dadejinta dhismaha xukuumadda, maadaama sumcad darre isagay u tahay in dowladdiisa aysan 2 bil jirto haddana aysan magacaabin golo wasiiro. Waxaana uu Xamse dalbaday in loo madax banaaneeyo shaqadiisa, isagana uu magacaabayo shakhsiga iyo qofka uu arko in Soomaaliya uu samata bixin karo. Madaxtooyada Soomaaliya jahwareer ayaa ka taagnaa tan iyo xalay, hase yeeshee ugu dambeyn go-aan ayaa laga gaaray habka magacaabista wasiirada ay noqonayso, iyadoo muddo dheer ayaa la siiyey Ra'iisul Wasaare Xamse oo hadda qol gaara soo xiraya, isaga oo keliyana ka fekeraya qofka loo magacaabayo wasiir iyo qaabka uu ku xulanayo. Waxaana gebi ahaan dhimatay rajadii Damuuljadeed ee ka lahayd magacaabista xukuumadda oo ay rabeen in 60% ay noqdaan Damuuljadeed, balse Ra'iisul Wasaare Xamse arrintaas uu ka diiday. Dhinaca kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa canaan kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu diiday in Damuuljadeed ay u bataan wasiirada la magacaabayo. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa canaan kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud xilli isagoo ashtikaa u tegay Xamse Cabdi Barre oo uga dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud maadaama culays uu ku hayo. Sheekh Shariif ayaa Xasan Sheekh ku canaantay: jooji faragelinta aad ku hayso ra'iisul wasaaraha, waa inaad u maxbanaysaa shaqadiisa maadaama adigaad magacaabday, ma aha inaad dalabkaaga gudbiso. Sidaas ayaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo dhegaha uu ka galay Ra'iisul Wasaare Xamse si kululna uu dhaleeceeyey.
Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana xogta la helaya ay muujinaysaa in Xamse Cabdi Barre uu si weyn hadda ugu qanacsan yahay in loo madax banaaneeyo howlihiisa shaqo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu diiday in Damuljadiid ay u bataan golaha wasiirada, islamarkaana waxuu ka dalbaday Xamse Cabdi Barre ay kulan wada qaateen in uu joojiyo fulinta damaca iyo qorshaha Xamse ee uga imaanaya Xasan Maxamuud Damuljadiid ee ku aadan in 60% la siiyey wasiirada Damuljadiid. Wuxuuna Sheekh Shariif uu dalbaday in dhextaal ay ahaadaan gebi ahaan xukuumadda, islamarkaana ay ka madax bannaan yihiin qolaysi, isgurubaysi iyo iskooxaysi gaar ah, taasoo ahayd dalabka Damuljadiid, balse Xamse iyo Sheekh Shariif ay si weyn uga soo horjeesteen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya culays siyaasadeed weyn oo uga imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta isaga ku beesha ah iyo midoogii musharaxiinta uu ka tirsanaa. Xamse Cabdi Barre hadda xaalka ayaa isaga ku adag, qudhiisa waxa uu qaadan layahay go'aan adag, maadaama ka sokow Damuljadiid xitaa beelaha Soomaaliyeed ay ku dhegan yihiin habka iyo hanaankiisa magacaabis ee dhismaha xukuumadda uu ku salaynayo. Isku soo wada duubo, Shariif Sheekh Axmed ayaan ku qanacsanayn qaabka wax loo wado iyo in Damuljadiid ay iyada soo koobto magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, khilaafka Villa Soomaaliya ee cirkas ku shareeray xilli xaaladda halis ay ka taagan tahay madaxtooyada. Siyaasiyiin badan oo kusii qulqulayay muddooyinkii u dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta quus taagan kadib markii irdaa uu ka xirtay Sheekh Maxamuud uuna diiday qaabilaadda xubnaha wasiirada doonaya ee horey qaarkood ballanqaad ugu sameeyey, taas oo hadda khilaaf weyn ka dhex qarxisay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa xubnihii ugu dhawaa ee saaxiibada ula ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu daha ka xirtay, oo ugu horreeyay Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shawriye iyo xubno kale. Waxaana arrintan ay ku muujinaysaa in madaxtooyada Soomaaliya go'aan adag uu ka qaatay Xamse, islamarkaana irdaha uu ka soo xirtay Damuljadiid iyo gebi ahaanba Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, isla Xasan Sheekhiina uu isna irdaha kasii xirtay saaxiibadiisii isaga ugu dhoweyd. Xaaladda markan way cakiran tahay, jahwareer iyo qas weyn ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana khilaaf culus uu ka dhex qarxay tiimkii Damuljadiid ee iyagu markii hore soo koobay talada iyo hanaanka magacaabis iyo dhisme ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Isku soo wada duuba, wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa u muuqata in markan dib u dhaca xukuumadda ay saameyn ku yeelan karto amniga iyo deganaanshiyaha guud ee dalkan, iyo in Soomaaliya mar kale ay ku jirto xaalad soo kabasho oo deg deg u baahan in wax looga qabto, xilli ay sii baahayaan abaaraha iyo amnidarrada ka taagan dalka iyo dhaqaale xumida. Haddana dhismaha xukuumadda iyo dib u dhaca ku yimid ayaa mar kale hareyn karaa saameyn kale oo weyn oo soo degdegta, si dad badan ay aaminsan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.